Kani waa muuqaalkii saddexaad. Waxaan nooga hadlayaa, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, sawir yar oo gabadha iisoo dirtay. Maalin horena aan ka fiirsaday Nafisa Family Channel ayaan ka fiirsaday. Marka haddana anaa liisoo diray. Gabadha iisoo dirtay waxay tiri: "Reer Nairobi haddaa tihiin, xaasid baa tihiin," tiri, "xaasid ayaa tihiin, saasaa gabdhaha boorsooyinka banaanka ugu dhigtaan." Horta clipkaas yarkaa waaye, sawirkaas yarka aad ujeedaan, gabadhaas boorsada banaanka u qotonto waaye. Ani Nairobi in badan waa joogaa runtii, wax badanna waa ka ogahay. Isla anigan qiso yaroo iga soo martana waa idinla wadaagayaa maanta, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Gabdhaha Nairobina waxbaan ka aqaanaa, waan idiin sheegayaa. Horta ma fiicni in la isdacaayadeeyo ama in la yisiraahda reer Nairobi tihiin, xaasid baa tihiin. Adiga iska soo qaad qofka gabadha banaanka boorsada u dhigay. Dhinac markii laga fiirsho ma fiicna, oo waa gabarh Soomaaliyeed oo waa gabarh gabadhaadoo kale ah, inaa banaanka u dhigto ma fiicno. Balse iska soo qaad adiga. Markaan kaaga soo bilaabo, aniga xilliga iigu horreysay Nairobi waxay ahayd 2006-dii ayay ahayd, 2006-dii. Hadda maahan. Wiilkayga ugu weyn ilmaha oo 2 jir anoo wata ayaan markaas imid. Markaan imid waxaan kusoo degay guri odagayga kambani uu ka shaqeeyo, kambaniga dhalinyarada u shaqeysa ay degan yihiin. Qolaa liiga baneeyay, meeshaasaan degay. Nimankaas kambaniga u shaqeynaya oo meeshaas degan waxaa u shaqeyn jirtay gabar. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waxayna u karidaa cuntada guriga. Waxaa ka shaqeeyda naag madow ah, dharka dhaqeysa, guriga dhaqeysa, jikada iyo alaabta wax kasta dhaqeysa. Gabadhan keliya waxaa loo keensada, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, inay cuntadana u kariso nimanka, naagta madowgana ay ka ilaaliso ayaa loo keenay. Gabadhaas markaan anigu qolka soo degay, waxay ugu bilowday inay ihiifto. Ilaa gurigan gabadha keligeed bay joogi jirtay, waxay ratadee sameynayso qof waxaan maxaa waaye midna dhahaa ma jirin. Xoogaa inay ihiifto ayay bilowday. Wiilasha ayay weydiisay: "Maxaa waaye naagtan, intay ka timid?" Markaasaa lagu yiri: "Hebel ayaa qaba gabadhan." Hebelku markaas dhalinyarada, aniga odagayga dhalinyarada meesha kambani ka shaqeysa ninka ugu weyn ayuu markaas ahaa. Gabadhii haddaan jikada soo galo, qolaa meesha ka deganahay, cun yaran haystaa, jikadan gelaya, waxbaan karsanaa. Markaas cunuga waxaan ku karsanaa, cunuga waxaan ku leysanaa. Adiga xoogaa waxaan ka dareemay inay wejiga maaragtay iiba bedeleyso ayaan ka dareemay. Waxayga inta kululeysto waxaan rabay meesha qabsadan, qolkii geli jiray, aan isaga jiri jiray qolka. Marka wax badan oo kasoo bixi jiray. Maalmihii hore waa la yaab, waxaan dhihi jiray: "Gabadha cuntada karee tira badanaa, dadka u karee yaa waa tirada badan." Adiga niman toddoba sideed meelahaas ayaa guriga jooga, quraac ma cunaan, qadabis ayaa loo kariyaa. Qadadaas marka gabadhaas maalmihii hore xoogaa hiifi, kadib waa siyaro baranay. Intaan cunugayga seexsado kale ayaan kursi saag dhiga jiray, markay wax karinayso kale waan iskala sheekaysan jiray, ilaa waa gabar guriga kula joogta. Waxaan arkay iyadoo karinaysa baasto xad dhaaf ah oo aa isleedaha: "Talow baastada dadka cunaa 15 nin miya? 4 kiilo, 5 kiilo baasto ka badan ay karinaysaa." Cuntadaas markii la cuno oo markii ma arkino la qadeeyo, kiilo ama kiilihii bar cunto aan ka yareynaa soo haraysa. Waa markan gabdhaha aniga xoogaa aan is idhi: "Subxaan Allah, gabar Soomaaliyeed ay xaasnimadan xee tahay." Cuntada markay soo harto, cawada cashay karinaysaa, ugama dhigaysa inta cashada u yareysa cashee, dustbinka ayay geynaysaa. Waan la yaaba galabtii ugu horeysa. Waxaan idhi: "Cuntadan dustbinka aa ku shubaysa, walaal, maxaa ugu shubaysaa? Maa u dhigtid macal suugadeeda, iyagaa cunaye." "Naa waxaas waxba kaama gelin," aniga igu tiri. Xoogaa dee anigu meeshan waan ku cusbaa, qoftana maanan garanayn, raggan badanna maanan garanin, waan iska yara aamusay. Maalma waxay sameynay markaa cashada waxay karinaysaa, mararka qaar cambuulay karinaysaa. 10 saac inay baxday rabtaa, 8 saac dib ka saaraysaa cambuuladaas. 8 saac markay saarto, dhuxula lagu karinaya. Waxaa laga yaabaa hal saac bar 2 saac inay qaadato bariiskaas macal cambuuladaas kariskooda. 10 saac meesha lagu gaaro, caagado waaweyn oo caaga ayay ku shubaysaa, waa ku dabooleysaa, shaaxay u diyaarinaysaa, waxooda udhigaas iga tegaysaa. Galaba 10 saac cambuulo kulul oo weel caaga lagu shubay oo caawa 4 saac la cunaa, waa dareemi karta, iyadoo hoosta ka shiirtay ayaa korka laga gurtaa. Subax kasta marka cuntada korka laga gurtay oo weelasha la taala ayaa dustbinka lagu shubaa. Marka ayaan joogay, waxaan abaa: "Markaa cambuulo karinaysid, galabta cambuulo karinaysid, dabka saar cambuulada, 10 saac lee saar. Markaa bixi rabto, anaa bariiska ku dara, anaa ka dejinaya cuntadan oo saan loo khasaarina ama fiicnee." "Waayahay," ayay tiri. Dabkii saari jirtay. Aniguna markii 11 saac la marayo, 12 meelahaasan, dhuxushan yuura badsho oo bariis ku daro Aan markaas ugu bislay jiray. Markaan bislaatana kululeyso kuma shubi jira, laakiin iyadoo dugsiyada ka buuxda baan dabka anta ka dambiyo burjikada salka u saari jiray, iyadoo qiiceysa. Marka caawa ilaa 4 saac la cunaaya, ilaa cambuulaha hadda maqribkii dabka laga bislaatay, dabkana aan laga daminoo wax yar lagu reebay waaye bes. Aduu gabadhii in badan xoogaa cuntadii wixii ay dhadhaamaysay, aduu gabadhi markadan waa way iska tagtay. Gabadhaas anoo aqaana ayaan haddana waayo dambe gabdhaha Soomaaliyeed mutaystay, oo maadaama aad hooyo tahay, ilmo yar haysato, mar xaamilo ah, qof yacni saacidiina uusan jirin, mar baa laygu jiri waxaa lagu keenayaa gabar Soomaali ah. Maanta gabaraa lagu keenaa, 2 beri 3 beri kula joogi, waxay ku leedahay maya, aniga shaqadaadi ma anficayso, way kaa tegaysaa. Marba midaa lagu keena, way kaa tegaysaa. Midaa waxay kugu soo aadaysaa, waxaa laga yaabaa midii iigu darad waxay iigu soo aaday laba mar ayay ahayd. Labada marba waxay ahayd Christmas, xilliga Christmaska ah oo naagaha shaqaalahan inta badan ay tagaan. Waxaan deganahay laba qol, mar waxaan deganaa saddex qol iyo fadhi, marna waxaan deganaa laba qol, saddex qol aan deganaa, marna saddex qol iyo fadhi, marna saddex qol oo keliya xataa fadhi aan lahayn baan deganaa. Waa dareemi kartaa guri afar cunug ay joogto, cunugii shanaad uurka lagu sido, dad badan ma joogaan. Waxaa leedahay marka abaayo, waxaan ku yidhi abaayo, naag ma joogto. Weliba xilligaas hore dharka kabar waan u dhiibanaya, naag oo mushaar qaadato maalintaas kuu dhaqdo kaa tagta u dhiiban dharka, naagsa i dhaqeyso, laakiin qolalkan anaa iska hagaajinaya, adiga cuntadaa karinaysaa, waxaa iga qabataa keliya jikada. Jikada dhan waa jiko 2 mitir iyo bar aan ka weyneyn. Way isbedeleysaa oo waxay rabtaa inay dabka cuntada saarto, inay ka dejiso, wax kale aysan kuu qaban ayay rabtaa. Markaad tiraahdo jikada la iga xalli oo xoogaa ay kaa yeesho, 2 beri oo keliya hadday jikadaas ku jirto gabadhaas, dhastada waa kaa halaabaysaa. Saas inta dhul ku tiraahdo dhastada dhulkoo wasaqa iyo saas ku tiraahdo ee luuq meeshaan shaq kuugu siinaysaa. Markaasa maalintaas soo gasha jikada ama aad istira dhasadii raadi, dhasadii hoos u dhareeraysa ayaad arkaysaa, adiga dhan waa isnacaysaa. Xilligaas runtii gabadhaas waa iga tagtay, mid kale waa iga tagtay. Gabadhii saddexaad ayaa waxay ii noqotay gabadh aada u fiican, maasha Allah, oo xilligan weliba dhalaayay ila joogtay, ilmahaan uga tagtay, maasha Allah. Ilaa markaan dhalay kadib 2 isbuuc ila sii joogtay, qaxootigeed ay ka imaatay, bursaas waxbaa looga yeer, way iga tagtay. Gabar reer Kenya ay ahayd oo North Eastern ka timid, oo gabadh aada u wanaagsan, aada u naxariis badan, maasha Allah ayay ahayd gabadhaasi. Mar kale ayaa haddana dhacday xilli dambe cunug kale anigu haddana xaamiladiisa ah. Weliba markaas hore hooya ila joogto, hooya is ila joogin, walaashay oo waddanka ila degan markaas ay Soomaaliya jirtay isan joogin, ayaa haddana mutaystay. Mar kale midaa la ii keenayaa, waxay ku leedahay aniga dabkan badarka dejinaya, wax kale ma qabanayo. Afar cunug, shan cunug iyo hooyadood, nuskiilo bariisaha loo karinaa, nuskiilo bariisaha loo karinaa, dabkay ka dejinayna, nuskiilo canjeelaha la Qasa, dabkay ka dejine, canjeelada dubeeshaa, dabka ka dejina, sariirteedii aadaysa. Gabadhaas dambe marka waxaan ku arkay in ay iska kay ilaalinayso, inay sirin bakeeri inay biyo raaciso. Haddana waxay igu soo aaday xilli kale oo Christmas ay igu soo aaday. Aniga markaa 8 bilood ayaan ahay, habeenkii oo dhan fooldiin ayaa haaya, ma seexan karo, habeenka dhan saas u socdaa. Subaxii marka xanuunku wuu iga tagaa Ilaahay amarkiisa. Intay sii imaanin salaada subax markaan dukado, waxaan isticmaali jiray gaaska yar ayaan isticmaali jiray, xataa ma fadhiisan karo. Intaan soo qaado oo jikada miiskeeda saaro oo anoo taagan cuntada kariyo, ilmaha quraacda siiyo, markaan ilmaha dugsiga usoo dejiyo oon guriga inta kasoo dejiyo aan dugsiga gelsho oon guriga ku noqdo ayaan cabaar seexan jiray. Ayadaba ii marka laba cunugoo yaraa markaas ii joogto oo guriga kusoo harayso, laba kaloo ani aan dhalay, gabar yar eedadoodana dugsigay aadayaan, laba yar yar markaas oo cunuga aan urka ka weyn ay kasii weynaana guriga iigu harayaan. Labadaas quraacan siina, ayagana way iska ka jooga intaan iska jiifo. Gabadhaa laii keenay subax, odago iga maqan ayay habeen iisoo hoyatay. Habeenkaas way ila hoyatay. Subaxii quraacdii wixii siilo wixii tustusa saan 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 u sameeyaan dhahay. Christmas maadaama waxaan jikaday alaabta la iga nadiifi, guryaha ana hagaagsanaya. Markaas waxaan haystaa mashin ila dhaq la yiraa oo dharka dhaqda, oo dharka ku dhaqaysa, oo meel lagu qalajiyo qabto gooni ah, ila dhaqaa la dhahaa ayaa markaas haystay. Hadda inta badan kuwa automatic la helaaho, intay dharka aad ku riddo isagoo nadiif aad kasoo baxaysa taas, laakiin waxay kaa rabtaa inaad markay dhaqdo ka bixiso, biyo raacido, qalajisa ku riddo, dharkaas warto. Wax sida anaa qabanayaan iri, anigana iska soo socdo oo aan socdo waxbaa ku qaban karaa, laakiin jikada iyo alaabta iga nadiifi. Gabadhii Subaxii koowaad oo jikada gashay waa la galay. Subaxii labaad waxay samaysay canjeeradeeda ii dubtay, shaahii bay ka dejisay, dhulkay marka iyadu fadhiisanaysaahoo intii gemar dhulka dhigatay, gaaska meesha u yaalaa, weelka cajiinkasoo meeshiisii yaala, saxanka canjeerada meeshaan yaala, halkan wax wada yaalaan. Iyo inta wixii dhammayso dabkii damisay, sariirteeday aaday. Subaxaas marka odagaa jooga, ilmaha yararkaa qof markay arkaan way qaloonayaan, adig saas i kugu wada dhegayaan. Gabadha marka markay arkeenba ani saas igu dhegan yihiin, way ka cabsanayaan, ma yaqaanaan soo maaha. Ilmihii markaan quraacda siiyey oon dusi u dejiyey, labadii yarada soo kacday. Labadii yarada aan soo kacshay, waa usoo dhadhaqay, midaan babarka bedelay, waxaan siiyey quraac. Quraacda markaan siiyey ayaan gabadha waa arkaa inay hurido. Jikadii ma nadiifin oo jikada xalaa la nadiifshay, laakiin weelasha yaraa ku xis ma aysan dhaqin, bartii uga tagtay. Bis weelasha yaraa iska raaciyey, ilmaha odaga u geeyey. Waxaan banaanka wax ka doonaa, quraac banaanka uga doonaa. Aawo gabadhii? Gabadhii waa jiiftaa. Iriye ilmahan sii haay. Banaankan u degay, waxaan soo gatay quraacdii, asaga usoo gatay quraacdii. Markaan u hagaajiyay, isagoo wuu iska baxay. 5 saac ay soo kacday. 5 saac markay soo kacday, maxay rabtaa mataqaanaa? Inay qadada kariso. Waa u aamusay. Qadadiyay karisay. Qadadii markay karisay, way ka dejiyey, qolkay geli. Laba gabdhood oo ay ii joogta markaas, labadii gabdhood mid waa yiris, ana qolka la seexataa, midda roon iyo mid eedadeeda qolka seexda, iyada qolka ayaga la seexataa. Badarkii dabka dejisay, qolkeedii gashay. Ilmaha qadada waa soo qaaqaata, waa siinaa, waa diraa. Galabta cashadii 10 saac kuleeda, maxaan karinaa? Waxaasaa karine, waa karine, way dejine, qolkay geli. Habeenkii waxa waaye maanta qadada gashay, habeenkii ilmaha rooti iska siistay, subaxii canjeeradii dubtay, qolkeedii ku aruurtay. Ilmaha markaan soo kacno, salaada dukan, casharada cabaar la akhriyey, mii quraacan siiyey. Iyadoo inka quraacda way dubtay, shaa wax yar gaas sharraga lagu sii way dhamay, iska seexatay. Anigana waxaan rabaa inay jikada un iga nadiifiso. Jikada iga nadiifiso, waxba buu qaadin, cuntadii kale jikada iga nadiifiso. Ma fofoorso karo markaas, xaamilo saayid ah, wax yar ayna dhal iga dhiman. Waxaan arkay inay iska seexatay. Marka gabadhan waa dareemay inay dabka inay cuntada saarto, inay ka dejiso ee rabto, wax kale inay si qaban ee rabto. $100 ay kaa qaadane, dabkay kugu saareen, mushkilad bariiska ama baastada wax ku karayso waa inay kaa xaroonaysaa. Maanta isku aanan gaar. Marka waxaa yidhi, tan aleelaha ku dhalin, tan intay kula joogto ha isku dhalin, aa yidhi, tan intay aada dhalin ka tasho. Ilmaha markaan aan baxshay, ma aanan seexan, habeenkiina ma aanan seexan. Qolalkaan iska soo nadiifshay, luuqa yaroo qolalka musqulaha udhexeey, musqulahan iska dhaqay, jikadan iska alaabtan iska nadiifshay, wixii dhan kala waxeeyey. Ilmaha intaan wixii kala nadiifay imaadeen, quraacdiian sii waa celshay. Wiilkayga roona waxaan u diray rooti iyo cabitaan aan banaanka uga diray. Rootigiyaan meel dhigtay, cabitaankiiyaan shiitoos ag dhigtay, fadhigaan tigi, waa seexday. 5 saac ee barmarka la maraayo ee soo baxday, jikaday gashay, in meesha rooti ugu diyaarsan aragtay, jikada nadiifshay aragtay, way soo baxday. Anoo jiifa fadhiga soo ag fadhiisatay, way itaabatay: "Faadimo, maxaa la karinaa?" "Waxba lama karinayaan," iri. Way iska fadhiisatay, qolkeeda isaga laabatay. Qolka markay ku laabatay, ilmaha markay qadada usoo yimaadeen oo qadadii iisoo diyaarsheen, ayaan iri, "Habar igu waca." Waa liigu waxaan rabaayo saan haddaa tana igu saacidayso, ani saan diyaar muu ihi. Nuskiilo baasta ama nuskiilo canjeela oo lii dubaayo in dabka inta liisaa liiga dejiyo, walaal macaan, ani ma rabaa iri. Jikada iga nadiifiyaan ku dhahay. Naag shaqaalaha Christmasay ku maqan tahay, way imaanee. Marka waxaa sameeyay jikada soo iga, aniga waxay tahay shaqadeyda waa inaan dheri dabka dejiyo, waana inaan saaraa. Qofka noocaas ilaahan kugu dhaashin, saas qof kuu galo oo saas kuula ficiltamo oo shan cunug iyo hooyadoodu maarata dhar xataa aada u dhaqayn, guriga aada u dhaqayn, jikada badar dabka saar, ka deji, jikada nadiif keliya ku tiri oo codsi ah, oo haddana shaqaalada inay sugayso ka maqanta aad ogtahay, haduu kaa diido, qofkaas maxaa ku sameynay? Maalin caddee la maraan ku dhahaa, hadda 6 saac maalmeed waaye. Islii ka soke iyo qoraxda kuugu dhicin, Islii ka imaata maaho, ani Islii ma degani. Sidiiba gabadha iskaga diray. Gabar kalaa la ii keeno haddana, maalin kasta maseega mid mar ii keeno. Gabar kalaa la ii keeno. Gabadhii kale habeenkii la ii soo hooyey, galabtii dambe waxaan ku yidhi, "Abaay, maanta jabaati noo dub." Jabaatiga ma aqaanay. Waxay tiri, "Waan ay tustaa." Waa kutusaa. Waxaan iri, "Jabaatiga noo dub." Jabaatiga u qasay. Casirka markay rabta inay dubto oo rabo inaan tuso unbaa iyadoo dabkii inta shidatay, birtii wixii iskor saartay, maasha Allah, isku nadiifisaan u imid. Waxaa maagay, waxaa iri, "Jikada kasoo qaba saliid." Saasta aan gemirka ugu fadhiistay, gabadhii jikada dhexdeeda ku dhacday.
Heblaay, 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 xabiib, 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 waa u yeer, waa ii imaaweysa. Taasoo gabadhi dad usoo kacaba jikadii dhex taallaa, way suuxdo gabadhii. Ilaahay waxaan ugu mahadiyey sakan minidyo aan dabka saas isugu dhaafnay. Dabka haddii kor fadhilada ku dul dhici lahayd, jikaday ku dhacday. Waa naxay aniga dhan, waa argagaxay. Gabadhi waa taabtay, markaan taabtay gig, iyada dhan waa gagan tahay. Markaan saa u taabtay gig isla dhahday, inay wax kusoo degeenaa dareemay. Ma taaban dabkii iyo jabaatigii wixii iska boobsi, dabkii iska danshay. Ilmihii dugsi ka yimaadeen, qur-aanaan ku akrinay, way soo naaxday. Iyadoo waxay soo naaxday aamood dambas in lagu daashay gabadhaas u cadaatay dhibka heesta. Go-aanan gaarin, waxaan gabadhan dab uma dirsan kartid. Haddii galabta aadan ka bedeli lahayn markaas yarkaa way ku dhex seexaan lahayd dabka oo dhefta arki lahayd. Mise waxaan gabadha mujeeda ciddeeda u gey. Gabar kalaa la ii keen, gabadhii kale ii joogta oo ii fiican, maasha Allah, gabar naxariis leh. Kuwaas dhan waa gabdho Soomaaliyeed. Dadku isku mid maahan, farahaas Ilaahay ma simin. Qofkii adoo culus, tabar yar, maanta xoog yara daraaddeed u keensaday aad keensata, xaasidnimo aad ka dareento, runtii waa iska bixinaysaa. Been lama rabo, in been laysu sheegana lama rabo. Marka waxaan ku yidhi gabadhii gabar fiican baa la ii keen. Markaan dambe anigoo runtii markaan dhalay ila sii joogto waqti badan, inta cuntada kariso oo ilmaha siido oo ilmaha u qabeydo oo u labisto oo irid ka saarto oo jikada nadiifiso, ilaa bish dambe waxba noo imaata, naagtiya noo imaata. Naagtu bil agteeda naga maqneed. Dharka mashinta ku dhaqa jirnay, guriga anaa iska hagaaji jirnay intaas socdo, ayaduna jikada iyo cuntadii maasha Allah ay ku aadaneyd. Weliba ilmaha markaan ka maqanayo gabadhan u aamin qabay ahayd, maasha Allah. Mar gabdhuhu isku mid maahan. Qisada igu xanuunka badan ee Nairobi ga soo martay waxay tahay 2006-dii markaan imid, oon ku leeyahay kambaniga odagii u shaqeey gurigasan qolka deganaa, ayaa waxaa islaan habarirtay ah oo Maraykanka ku maqan ayaa wiil yara iyada dhashay waxa uu la joogo dad islaameed. Marka waxay maqashay annaga, anigii gabadha walaashay markaas iyadana way joogtaa, inay gabdhihii walaasheed ilaa hooyadayba walaalo ahaayeen inay Nairobi joogaan. Wayna soo wacday, waxay tiri: "Wiilkaas yarkaa meeshaas iiga soo wada, habaryar ii haaya." Wiilal kaloo habaryar ay u tahay oo walaalo aan naho meel degan ayuu la seexanayaaye, dee cuntada iyo ka saacideeyay maarta wiilka ii haaya. Waaya, wiilka waa soo waday. Aniga maanta anuu ila joogi jiray, anigii wiilkaas yarkaa ani aan dhalay asaga ayaan cunto u kariyaa. Weli markaas soonay ahayd. Habeenkiina wiil walaalkiisahoo aa waday oo aa gurigiisa u wada, meel yacnaha iskaabula ku degiyin u wadaa. Dhalinyaraad guriga joogta soo maahan, afur waa la afurayaa, farxalkuu geynaa, tiishkuu geynaa, waxaanuu gegeyhaa. Wiilka yaraa adeegiisa u begeen. Markaasay u dheen: "Faadumo, Maxamed yar anagu nala seexanaya, meelna ha u dirin, joodari u keen." Waa wiilasha anigu aan la deganay, kambanigan u shaqeyhay. Waayahay, joodariyan usoo gaday, aan u keenay, meel baa gees joodari qolka looga dhigay. Ayaan mar oo habeene la jiifo oo ayaan la joogo ayaa waxaa la dhalinyaro waa iska taqaanaa, guriga dhilqaa lagu arko waa la buufinayaa. Wiilkiina walaalkiisaan ku daray. Waxaa laba habeena guri laga maqnaaha, aniguna hoteelaan iska aaday. Maalintan walaashaan iskala joogi jiray, habeenkiina hoteelkaan iska seexan jirnay. Markaa laba habeen dhammaatay ayaan guriga usugu soo noqonay galabtii dambe, oo gurigii markaas aan hagaajinay oo anigii gabar kale iyo naagta shaqaalada guri la dhaqay oo joodaradii wixii lagu sariir alaabtii lagu soo celshay. Markaas anigu uur baan leeyahay dhowr bilood ah oo suntii wax dhan ay dhibayaan. Galabtii markaan guriga hagaajinaynay, qof kasta joodarigiisa meesha ku seexanaya loo dhigay sariirtiisa. Maqribkii waxaan arkay ayuu wiilku wuxuu ugu yiri: "Faadimo, joodarigaygu waa maqan yahay. Dhalinyaradii igu dhaheen shalay wiilka anagu nala seexanayaa ee ha naga dirin, waa nin yaroo gacan furan oo adeeg badane." Wiilkaanayba inta naceynay joodariga intay saa u duuduubeen, dabaqa toddobaadaana deganahay, ee waxay ka tuureen daaqadda. Daaqadda inta duuduubeen soo uga baxshan taqaan ay ka tuureen. Waxaa marka ka hooseeya meel hoose ilaa toddoba dabaqa saaran tahee oo joqoraada waxa ay seexdaan, wayba qaateenba. Wiilku wuxuu ugu dhafaadin: "Joodarigayga ma yaallo." Waa beentaa aan ku dhahay. Waa fiiriyey joodarigiisa wiilaan arkay. Odaygay waxaan ku yidhi: "Joodariga Maxamed Yare intuu aaday?" Maxamed Yare inuu dhegeystaa laga yaabaa, Maraykanku joogaa hadda, waa nin weyn maasha Allah oo weliba wadaad ah oo diinta faafiya. "Ma arkin, ma arkin, ma arkinay dheheen. Adiga waa la baaray, waxaa la ogaaday in ay joodariga nimankaas tuureen. Hebel iyo hebel baa tuuraa la yiri. Aniga hal qolaan deganahay, ninaa ii joogo, cunugaa ii joogo, ninkaan wiilkaa ilama sabo, wiilkaas adiga 10 jir agtiis ilama seexan karo. Ciilkii adduunkaan dareemay. Derbi Nairobi, dad Nairobi ka carar. Marka qisada way jirtaa.
Adigu markiiba wiilkii kalaan waxaan Abuu ninkan joodarigiisa waa laga tuur, nimanka saan ay u sameeyeene, kahala joodari usoo gado, gurigaaga u wad. Sidaas wiil gurigiisa igaga wareegay oo uu ii imaa jira maalintii ila joog jir, galabtiina uu iska bixi jiray. Qisadaas xanuunka badanaad kor iga soo marto, nimankii oo wiilkii dheheen waa hanala seexdo oo haddana joodarigiis ka tuureen oo ciil maaragta, yacni waxaan dareemay sa hadda Nairobi ugu badanna ugumaanan badnayn sida Soomaalidu ay ku tahay, ma laisku jecel yahay hadda oo maasha Allah. Waagaas maba lis aqoonba, hal iyo family dhibdhifaha waagaas joogeeno. Soomaali badan waa joogta, laakiin de anigu waxaan garanaya maysan joogin oo badan. Marka Nairobi horta waa mahmaayale, dad Nairobi, derbi Nairobi ka car, darbiguna biyo ku gelinayaa, dadkuna waa kaasaho. Maxaa waaye, waxaa laga yaabaa in wejiga laguu bedelo oon jiif iyo waxba laguu helin oo laguma hayo. Gabdhaha marka Nairobi xaalkooda waa sidaas. Qofka waxa waaye haddii adigoo u baahan maanta uu xooggiisa kaa xaasido oo cadabtinimo ku tuso oo xaasnimo ku tuso oo ku yiraan aniga bariiska rubacaan kuu kar ku qaba ma uu ku yiraahdo, waxaad dareemaysaa wax kale, idhaaf waa aa dhehaysaa. Marka dee kuwa fiicanna waan arkay, kuwa xunna waan arkay. Dadka marka dhahaa Nairobi dad xunaa jooga, dad xun ma joogaana. Dadka loo shaqeynaan ayaga ruuxadooda way kala fiican yihiin, kuwa shaqeynayana kuwan anigu arkay bay kala yihiin, qaar fiican iyo qaar xun. Marka fikradda noocaasa iyo inay ka baxdaa rabaaho reer Nairobi aadna dad xun u wada qaadan. Marka walaalahayga qaar waxaa leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waa mar kale, kani waa muuqaalka saddexaad hadduu Ilaahay qadaro. Maalmahan jaanis yar markaan helo, saddex muuqaalna hal meel ama hal waqti duuba ayaan keenay insha Allah, waana wadi doonaa biidnillah wixii faa'iido leh wanaaga. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.